Bismillaah, bismillaahi. Waa kow. Hadal badan bar waa been, biyo badan bar waa calow. Waxaa lagu bararaa ama lagu bogsoodaa barashada aqoonta ee bulsho yahay u kaalaya. Kuna soo dhowaada xafladda maamuuska iyo magaca sare leh ee qalinjibinta dufcadda afaraad ee iskuulka Ceelcadde Iskuul, oo aan leenahay sharaf iyo karaamo. Aawa sacabkiisii? Sidaa arkaysa, The Home and Foundation of Education, xafladda qalin bedelashada dufcaddii afaraad oo aan leenahay hambalyo. Halkan waxaa ka muuqda ustaadka da'da yar, aqoonyahanka Ustaad Ibraahim Xasan Jayte, sacabkiisa maha. Qalinjibiyaasha haddaan ka bilaabo dhankaa ka Shukri Cabdi Maxamed, shacnigeeda wanaagsan iyo sharafteeda qurxoon, maasha Allah. Dhankaa kale haddaan kusoo xeejiyo Sakariye Cabdi Xuseen, lajanka xaafadda, waxba lagama qaban karo. Axmed Cabdi Maxamed, Axmed waad aragteen ama waa maqasheen, mas-uul weeye uba. Sidoo kale Nuur Xasan Cosoble, ninkaa loo geli ma karo, haahay, waa libaax. Raxmo Cabdi Axmed, sida roobda iyo reexaanta uduga leh naftay raalli gelisaa. Maa'ida Cali Axmed, Maa'ida waa maqasheenoo gabar weeye mas-uula, misna waa mid macquula, maasha Allah, waxtarkeeda markastaa hamigeeda iyo mustaqbalkeeda wanaagsan. Waxaan la iloobi karin Nafiso Xaaji Cumar, nuurka baxaya nalka iftiima waa Nafisa, waxaa iftiimaya nal maaha, waa iyada, maasha Allah. Sidoo kale waxaan laga tegi karin Xakiimo Cumar, xilkasnimo iyo xuurulcayn Xakiimaa loo qiray. Ubax Yuusuf, araggaad ka garataa iyo shaarteeda wanaagsan, sida ubax udgoon badan. Maandeeq CA Cabdiwahaab miya? Maandeeq waatuu lahaa maanka deeqaya maalin iyo leyl yaa ku milicsada, maasha Allah. Sidoo kale waxaan la iloobi karin Shukri Xaaji Ilyaas Maxamed, sharaf iyo karaam. Iyadana waxaan leenahay guulaysta, guulaysta, iyo arday kaloo badan mar walba sharaf iyo karaama. Laba Shukri waa sheegay, waa maasan tahay. Waxaan rabaa khudbadihii inaan sii ambaqaado. Waalidkiyaa jooga, hooyo, aabe iyo waalidka intiisa kale, abtiyaal iyo adeero iyo deriskii, dhammaan qof laga soo taga male. Ceelcadde waa hadasho, waxay leedahay maaragtay waxbarashada iyo aqoontii loo aadi jiray beledkii Xamar, annagaa Xamara markan waxa weeyaan, maadaama aan helnay iskuul magaceenna wata, hogaaminaya aqoonta, hiigsanaya dhallinyarada, ubaxaana soo saaray, sharafuu mudan yahay Ustaad Ibraahim iyo dhallinyarada la mid ah. Ayagana ha loo duceeyo, aan la garab istaago. Qur-aan kariimka ayaan ku daafur doonaa. Qur-aanka wax sacaba male, ogaada. Waxaan rabaa inaan u yeero sheekha da'da yar ee Ceelcadda Iskuul, wadaadkeenna yariiska waaye. Ila soo dhaweeya Cali Maxamed Cosoble ayaan soo dhaweynayaa si uu aayadaha Qur-aanka kariimka inoogu akriyo, inoogu daafuro.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta kasoo qaybshay xafladeena qiimaha badan. Waxaan halkan ka akhri doonaa aayad ka mid ah aayadaha Qur-aanka Kariimka. Bismillaah. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, laa taaquduhu sinatu walaa nawmu, lahu maa fi samaawaati wamaa fi lard, man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi, yaclamu maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi ilaa bimaa shaa. Wasica kursiyu samaawaati waalarda, walaa yaudu xifduhumaa, wahuwa alcaliyu alcadiim. Sadaqa Allahu alcadiim.
War ha lagu ceshto Faaraxow, isdeji. Sadaqa Allahu alcadiim wa sadaqa rasuulu kariim ala dalika min ashaahidiin washaakiriin. Aayadahaasi Qur-aanka kariimka waxay bilow u ahaayeen barnaamijkeennan xafladda dufcadda afaraad ee wiilasha iyo gabdhaha aad maqasheen lagu maamuusaayo dhakhaatiirtan da'da yar ee dharka cadcad wato. Maasha Allah, aan dhaar.
Hadda kadib waxa waaye durow iyo haddii daawo loo baahda iyo xooggooda diyaari leeyihin. Soo saas maaha? Sadaqaysta soo cilmiga Ilaahay idinku barakeeyo. Wax xujaa ha keenina, ha dulkeenna aqoontiin, waayo dhallinyaraa tihiin, mustaqbalaa leedihiin, ducaad rabtiin. Ducadan waxaa ku helaysaa waxa waaye inaa xooggiina hurtaan 8 saac habeenimo. Haddii adigu hurdada meel maca kuu maraysa lagu soo kiciyo, ha dhibsanin, hore ka soo kac oo maaragtay u adeeg bulshada sida iskuulka laydinku baraba. Marka xafladda furka waxaa xarigga nooga jari doona ustaadkeenna qiimaha badan, mucallimkeenna Ustaad Ibraahim Cadde. Xalila soo dhaweeyo Ustaad Ibraahim Xasan daahfurka xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaah baa mahadda iska leh oo maanta inoo suurageliyey inaan halkan arday ay ku qalin bedelato dufcadda afraad ee iskuulka Ceelcadde. Insha Allahu tacaala waxaan ayagana ka rajaynaynaa inay halkooda dadaal ka sii wadi doonaan. Balse maanta meeshaan waxaa tihiin dufcaddii ugu nasiibka badneyd, sababtoo ah waxaa halkan ku sugan macallimiinteyda, macallimiin aan wada shaqeyno, dad aan asxaab wada nahnay iyo dad agteeda qiimo iyo qaayo ku leh. Marka oo aan horay halkan ugu imaanin oo maanta dartiin ugu imaaday xafladan iyo munaasabadan quruxda badan leh. Martidaas iyo macallimiintaas iyo maamulayaashaas sida ii qadariyeen ee waqtigooda igu soo ilaaliyeen waa ku mahadsantihiin. Deegaankana waa deegaankiina, ardayduna waa isla wada leenaho, waa ardaydiina. Anigana macalinkiina ayaan ahay, ayagana aniga qaarkood macallimiinteeda ay yihiin. Maanta ayaga anay isoo saareen, idinkana anaa idin soo saaray. Waa waxaan maanta aad iyo aad ugu farxo runtii. Munaasabadan marka qiimaha badan maanta sharaf weyn bay ii tahay. Hore waxaa waaye saddex arday, shan arday ayaa ugu qalin jebinaysa, laakiin maanta waxay noqotay dufcaddii ugu badneed, maasha Allah. Halaha hadda iskuulka dhigatana waxaan rajeynaya inay ayagana sidaasoo kale noqon doonaan. Waxaan wax lagu farxo ah inay ardayda qaarkood hadda maanta waalidiintooda ayaga ay xaliyaan, daawooyinkooda ayaga ay u xaliyaan. Anina maanta taas ayaa farxad weyn ii ah. Intaasna waxaa qiimo iyo qadarin ku leh macallimiinta aan heerkan soo gaarsiiyey. Ayagana waxaa leeyahay maanta heerkaasoo kale waa gaari doontiin insha Allah.
Macallinkaa hadlaayo, adi inaa hadasho sax maa, soo maa? Macallinkii dhammaayo howshaan maanta soo agaasima ka soo shaqeeyey. Weli xilliga hore gabdhaha hadal badan aa dhihi, laakiin sanadkan wiilasha xataa waa tartamayaan war dartiis. Marka waxaan rabnaa in la dhegaysto macallimiinta halkaa imaado oo maaragtay barnaamijka noo jeedinayso, waayo waxbaan ka faa'iideynaa insha Allah. Macallimiinta ku dhowda waxaan u sheegayaa makarofanka makarofan ha kuula jiro. Waa isfahmaynaa, soo ma? Waa idin salaamay, soo dhawaada. Waxaa raba barnaamij inaan sheego, cid ku maqlaysa male. Assalaamu calaykum waa xaya lagaa rabaa, macnaa ogaalaa jir wadaadka khudbada ku qoran oo iga dambeeyo iyo rag kale la hadlaa, codkaaga la soo bax ahay. Waa mahadsantihiin. Gabdhaha ugu qurxoon ma taqaani magaalada Muqdisho? Gabdhaha Ceelcadda jooga waay. Sacabka hoosiya. Oh, maasha Allah. Haa, wiilasha ugu laacibsanna wiilasheenna waay, banooni iyo aqoon hadday tahay. Weliba xitaa waxaan jeclaan lahayn insha Allah hal kulan ardayda qalinjibiyaasha wiilasha iyo macallimiinta loo badiyo oo maaragtay loo ballamiyo, laakiin macallimiinta waa yeelo, waa tun dheer ayaa laga saarin adile waa hayehe waayahay. Intaana waa kaftan. Waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo mid ka mid ah culimada deegaanka insha Allah.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد، أيها الجمع الكرام. أول Allihiina waafajiyey inaan maanta dufcadan afaraad qalinbedelashadeedii aan ka soo qayb galno, dhiiro gelinno, farxad gelinno, Allihiina waafajiyey mahad u sugnaatay. Marka intaa kadib waxaan mahadinaynaa intii maalkooda iyo maskaxdooda iyo muruqooda gelisay in ay qabsoonto xafladdan aadka u qiimada badan ee quruxda badan.
Intaa kadib, ayuha alikhwa walakhawaat, cilmiga barashadiisa Alla subxaanahu wa tacaala qiimo weyn ayuu u yeelay. Cilmiguna waxay dhahaan waa laba qaybood, sida Imaamu Shaafici laga wariyey, ardaygiisii Rabiic bin Suleymaan uu sheegay. Wuxuu dhahay cilmigu waa labo, waa cilmu diin iyo cilmu dibi, sooma cilmu dunya. Cilmiga dibiga marka waa min anfaci alculuum bacda culuumi shareeca, culumta shareecada kadib waa cilmi aada u qiimo badan, waa cilmi qofka noloshiisa ay ku xiran tahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Naf qofkii nooleeya wuxuu la mid yahay asagoo nooleeyey dadka oo dhan. Cilmigan aad barateen marka, khaasatan ardayda mutakharijiinta ah ee maanta qalin bedelanaysa, cilmiga aad barateen waa cilmi aad ku badbaadinaysaan bulshadiinna, waa cilmi aad ku soo celinaysaan qofka mariidka amba qofka xanuunsan caafimaadkiisii. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ustaadkana waxaan leeyahay, Ustaad Ibraahim, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay inaad maanta mirihii geedkii aad beertay amba ardayda aad cilmiga ku beertay mirahoodii maanta la guranaayo. Nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama xadiid uu wariyey Abu Umaama Suday ibni Cajlaan waxaa laga wariyey nebiga suuban inuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, mar nebiga suuban sala allahu calayhi wasalama laysu barbardhigay laba nin, nin caalim ah iyo nin caabid ah. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ina Allaha wa malaa'ikatah wa ahla asamaawaati waalardiin la yusalluuna calaa mucallimi annaasi alkhayra. Ilaahay iyo malaa'igtiisa, dadka samada ku nool, dadka arlada ku nool, xataa xuudka badda ku jiro, qur'aanyada godkeeda ku jirto, waxay u ducaynayaan, uu yidhi, qofka dadka khayrka bara. Hadda waxaan leenahay Ustaad Ibraahimow, maanta deegaanka Ceelcadde waxaad ka soo saartay ajyaal maanta dadka anfacayso. Marka taasi waxaan leenahay Allah kuu aqbalo ducada Allah iyo ahlu samaawaat iyo ahlu arda ay kuu duceeyeen. Marka waxaan leenahay waa la arkay. Dadka qalinka bedelanayana waxaan leenahay, amba dadka meesha joogoo dhan, waalidiin iyo walaal iyo abti adeer intaba waxaan leenahay, iyo mucallimiinta martida sharafta leh, marka ugu horeyso waxaan isu dardaarmaynaa Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Maxaa yeele meel haddii laysu yimaado, horta taqwada Ilaah in laysfaro waa muhiim. Maxaa yeele waa dardaarankii Allah subxaanahu wa tacaala oo ummadihii hore uu u dardaarmay, annagana uu inoo dardaarmay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Marka taasi waa caam, laakiin dadka mutakharijiintaa si khaasa waxaan ugu dardaarmayaa saddex arrimoodba inay ka caajisin. Horta cilmiga aad barateen inaad faafisaan ee adinkana aad dadka sii bartaan waa muhiim. Tan labaad waa inaad siyaadsataan waxbarashadii ee aadan isdhihin mar haddii aad qalin jibisay meeshaasay kaaga dhammaato waxbarasho. Bal waxbarashu ma dhammaato. Min almahdi ila laxdi ay yidhahaan culimmadu. Maalintii aad bilowday ilaa maalinta aad ka dhimanayso waxaa la rabaa kun mustafiidan kulla yawmin ziyaadatan, saasuu yiri ninka shaacirka ah. Maalin walba ahaaw nin wax ziyaadsada, wax kororsada. Marka ardadiina waxaan leenahay waxbarashadii waxa waaye meesheedii ha laga sii wado, ha la sii siyaadiyo. Intaa kadibna waxaan isu dardaarmaynaa oon maaragta waxaa la yidhahdaa ku dhammaystiraynaa inaan Alla ku kalsoonaano, Alla aan cugsano insha Allahu tacaala. Hada wabillahi.
Nala wadaagay, waan u mahad celinaynaa. Marka waxaan rabaa inaan sii ambaqaadno khudbadaha. Ka warrama dhanka Ingiriishka, see isku tihiin? Horta dad badan oo aniga ka mid ahay nasiib uma yeelan dufcaddan qalinjibiyaasha inay ka mid noqdaan, laakiin xafladda kale insha Allah safka inaan soo buuxin aan isku dayno. Waxaa waaye Ceelcadde dad badanaa qiil ka dhigan jiray, iskuul kuma yaalo, caafimaad lagama barto, kombyuutar lama barto, Ingiliish lama barto. Hadda waxa waaye qiilkaasoo matacbada burweyn oo dhan qiilka waa laga soo xiray. Hooyo iyo aabbe iyo waalidka intiisa kale waxay kuu diideen oo la hubo waxa waaye waxbarashada. Haddaad tiraa, "Hooyo macaan, dhar cusub ii gad," waxaa laga yaabaa inay ku dhahdo, "Xoogaa isug." Laakiin maalintaad tiraa, "Hooyo macaan, waxbarashaan rabaa, buug ii gad," bariiskay dooni rabto buugay kaaga soo bixine. Ilmahan habeenkaas dheeldheelisay leeyihin, cabbaara la daahiyaa, fahmi? Laakiin adiga waxbarasho ma kaa go'antao? Ma rabtaa inaad waxbarato? Adiga hadday kaa go'an tahay, heer waa gaari. Hadda waa yar tahay, da'yaraa ku jirtaa, wax ku mashquuliya male. Markaad soo weynaato ayaa dareemi doontaa qiimaha waxbarashada. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa inay kula sahlan tahay. Hadhow markii aad dareentana waa shallaay: "Alla, maxaa Ustaad Ibraahim uga faa'iidaysan waaye maalintii dufcadda afaraad xafladda warkaa laga sheegaaye? Maalinta maxaa u yeeli waaye?" Masar ooyaay aa lagu bixiyaa iyo mis ooyeyso. Tiish badanaa laguu soo gada, waa iska ooyhe labis. Adigoo hadhow ilmo yariista aabba aamus, hooya aamus ku hayo, waxbarashadana aadan haynin. Laakiin hadda waa da'yar tahay, ubaxaa tahay, xoogaa haysaa, cidda alaabta u soo dhaq, iskuulka imaaw, waxbaro. Adna wiilow, cidda adeegga u doon. Ma ahayn maamadaas aqoon daro leh ka ahayd, macnaa hooyooyin hooyadaas wax ma baranin, fursad ma helin. Laakiin hooyo maanta joogta camaa ka bilaabay yatasaa'aluna geedaa tira dhegtaan iyo dhegtaan waa la isku furaa, yaah le ku haye, waa ku daye. Waayo hooyo wax barata waaye. Aabbo wax baratay iyo aabbo wax bartay iyo hooyo wax bartay, gurigayaa laga dareemaa hooyo wax barata. Waayo cunugii soo daaho cashirkaa laga fiirinaa, kaale cashirkaa soo qaadatay, aayaddaasaa ka baxay maanta, hadda iyo akhri, meeluu ku baxsada male. Marka anigu waxaaba dhihi lahaaba gabdhaha waxbarashada loo badiyo. Marka waa mahadsantihiin, guulaysta. Iskuulka ayaa haddana door muhiim uu buuxiyey, waanu hambalyaynaa. Marka waxaan ku keenay warkaasoo dhan, gabar Ingiriis ku hadlaysaan soo sidaa, sida biyo oo kale u taqaan. Dadka qaaraan dhihi doono erey ii fasir, u fasiri maayo, waa u barahaya maalba ii fasir. Ma joogi Ceelcadda tagno, adeeg kuu taal maca sokor. Maanta waxaa waaye alwaaxyada tiri. Marka aan u yeero Maa'ido Cali Axmed. Ababababa, maasha Allah, gabadheena qiimaha badan soo dhow.
Peace of Allah be upon you. After creating, my name is Maida Ali Ahmed. Today I wanted to suggest you a topic about myself. I am peace loving person. I respect people. I love my religion, my country, and my people. I believe that the only way which people can reach progress and prosperity is education. So knowledge is an important thing. I don't want to prolong my speech, so goodbye.
Ii sheeg, raallaaw, nambarkaa wacday wuu dansan yahay. Waa khudbadda Carabiga jimcaha waa la yaqaana, dad badan oo muraxadaha tiriyaa jira masaajidada, ayagan waa ma hayaan. Sheekh meeshaana waa oyno cabsida Ilaah looga sheekeyna, Carabiga lagu hadlaa, asagana ma yaqaan, ninkaa ma yaqaan meesha fadhiyo. Marka waxaa la barto, waxbarashadu waa muhim. Laba wiiloo wada dhalatay, Maxamed iyo Maxamuudaa wada dhasha. Tusaale, Maxamed waxaa lagala tashadaa sida loo maamul lahay magaalada. Maxamuudna naftiisa xataa lama warsado. Laba kumaysaa sigaara soo gadaa, laba kumiidi oo ku haya naftiisu gababa, iska daa wax kale. Ninna waxaa la leeyahay asagoo how imaanin hawsha ma la bilaabayo. Labadaas hooyo aabbaa wada dhaleen, kabar waasan la sheeg, laakiin waa kala mas-uulsan yihiin. Maxaa kala saaray? Waxbarashada. Marka waxbarashadaan ku dadaalo. Markaan aan u yeero, isla soo kala kiciyeen ilaa hadda ay saaxiiba aqoon wadaaga ay yihiin, sidoo kalena ah maamulka guud ee Shaafi School oo iskuulkeenna oo kale ah, degmada Gubadle iyo gobolka Banaadir, sidoo kale ka mid ah macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare Haaruun Rashiid, Ustaad Daahir Nuur Calasow ayaan soo dhaweynayaa. Sacabka iisiya, kalamadiisa iisiya. Waa ustaadiinta horeo waayeelaha sida Cali Faatix oo kale ha u barateen ma jiraan hadda, macallimiin yaryaraa soo baxa. Daahira haliguu sacbiye markale.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد. أما بعد، Dhammaan ardayda quruxda badan ee isugu jira qalinjibiyaasha iyo ardayda daawanaysa, waalidiinta, maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, awalan waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo adinka iyo annagaba inoo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno annagoo caafimaad qabna, aan halkan ku wada xafladeyno. Waxaa markaa labaad mahadda iskale cid allaalay ciddii ka soo shaqaysay qabanqaabada xafladani quruxda badan. Runtii aad bay u nasiib badan yihiin ardayda dufcadda afaraad ee iskuulka Ceelcadde School. Waxaan idinkugu hambalaynayaa qalin bedelashada quruxda badan ee aad ka qalin bedelanaysaan maadada caafimaadka ee iskuulka Ceelcadde. Runtii waxaad haysataan fursado badan oo aad horay ugu sii wadi kartaan yacni waxbarashadiina. Waxaan idinkula dardaarmayaa marka inaad ka dhabaysaan hadafkiinnii waxbarashada ee aad soo bilowdeen waqti fog, isla markaana waqtigan la joogo aad guranaysaan mirihiisii. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ugu adeegtaan bulshadiinna iyo deegaankiinna si hufan oo hagar la'aana, biidni Illaahi alkariim. Waxaa waaye hadal badan ma aqaano, hadalka waa.
Aan soo sidaa mar dhow hadduu alla yidhaah. Yaa layga hurdin, yaa layga hurdin. Markan gabar ayaan soo qaban doonaa ardaydeenna ka mid ah, magaceeda a uu ka bilowda. A abaay abaay. A'da waa aaran, na'da waa naxariis, i'da waa iftiin, sa'da waa soomaalinimo, o'dana waa ogaal. Waa Aniso, ila soo dhoweeya Aniso Maxamed. Waxay noo soo jeedin doontaa murti iyo maahmaah iyo dhaqankeenna iyo suugaan qiimo badan, murti dhaxalgala. Hooyadii umush, aabbihii koriyaa, ogaal ku kabo, aqoon iyo asluub. Waaya Anisa, soo dhowow, sharaf iyo karaama leeda.
Sharafta leh, waxaa halkan ka soo aqri rabaa murti ugu talagalay macalinka. Murtidayda maqalo oo macnaheeda garo, murtidayda maqalo oo macnaheeda garo. Maan gaabka dhaaf, maan gaabka dhaaf. Macalinkeenu waa maskaxdii wacneed, macalinkeenu waa maskaxdii wacneed. Miraha tacliin, miraha tacliin, malabka macaan noo meeriseen, noo meeriseen. Macalinkeenu waa miisaal waalidkeen, macalinkeenu waa miisaal waalidkeen. Markastana ka dhowr muran iyo xumaan, markastana ka dhowr muran iyo xumaan. Macalinkeena wacan maqaamkiisa sare ma miisaali karayee, ma u sare kacnaa misna sacab wanaag ma u wada tunaa?
Maangaabka dhaaf, soo ma ahayn? Aadaa u mahadsan tahay. Markaasoo kale waxaa odhan jiray macallinku waa macallinku waa maskaxdii dunido malaasan mawjadaheeda. Haye, okay, mid kalena waa jirtaa idan dhayso. Waxay tidhahdaa macallinku waa ee maamul dalkeenna kii ku yeeshay magaco loo wada maqsuuday. Macallinkeen allow kaal, macallinkiisa allow kaal, intii kaalaysana allow kaal. Waayahay, waxa saas loogu sacbinaya aniga maaha, Ceelcadda Iskuul waa iska fahmi kartaa. Cajiib. Marka waxaan rabnaa xoogaa murti oo yaraan soo jeedin doonaa kol dhow, laakiin waxaan ka hormarinayaa Maxamed Cali Xaashi. Ninkaa farihiisaan hubi doonaa, fara saxa ma yihiin. Walaalkaa imawniyo Maxamedow, soo kacba, soo kac. Socda miya? Yaa dad noonooloo boojaha ayaanta qadka nagu dhibay. Hay, aan hubino oo qabso. Maxamedow, soo dhawow. Horta marka ugu horeysa magacaaga. Socda miya? Yaa dad noonooloo boojaha ayaanta qadka nagu dhibay. Hay, aan hubino oo qabso.
Maxamedow, soo dhawow. Horta marka ugu horeysa magacaaga. Gasaca lagu soo koriyo qaarkood caano booro aye, aga annaga badanaa gasacana haafaa ka cabaynaa, xoolehena haafaa ka joogo, labadaba beled iyo baadiyaba labada waana. Maxaa naga bedeli kartaa? Waxba aana layidhaah.
Niyo horta ani horta waxaa jiro qofna wuxuu bartay, qofna Ilaahay buu sii soomaan. Ani siraaqadii gasacay ku jirtaaba.
Gasaca.
Haddii ay siraaqadaada inay xalfad ajeeso ku jirto, ani siraaqadii gasacayna ku jirtaaba.
Horta gasacan soo qaba. Wuxuu gasaca saxa ma yihi? Naga hubiya, gasaca saxa ma yihi? Ustaadi, fiiri bal, macalinka waa laaluusteen ana dheheen. Ibrahim aye, gasac wamoo kaala. Marka adaa hubis bilaabee, fartaanna hubi, far bini aadam ma taha?
Saaxiibo, fartaan Fiiri, fartaan AI maa moogtee?
Maya. Xumaan.
Qof bini'aadan ay ku taalaa.
Maya, mid ma mid ogow, annaga wala xujaa sameeyeysaa moogta xujada annaga.
Waa xujada macnaha maya.
Farta aan hubino, farta ustaad, farta.
Farta aniga u taalaa, maxaa far bini'aadan ay ku taalaa?
Duuban kartaa.
Jiingad.
Ah.
Maxay ku farta hadda? Far bini'aadan waaye.
Waa ciyaarta waxbarashaa socoto, suga aan hubino ustaad.
Ay, okay.
Ay, far bini aadam ma tahay? Ya sakiina waa kala shaqeeyaa libaax.
Wallah macalinkeena sarcaadi aad u akhriso wallahi.
Ay, sakiina ay qaarnida ay ustaad caadi noogu hubiya kaliya dadweynahan inay farta ay.
Niyo wax farna u egyihiin mana u eka umaleeyahay markaa waxaa
Saxaawo, ana shaki agelisan be.
Qof kalaa wacaynaa marka.
Ah, macnaha ana shaki geline.
Ma ustaadka ookiyaala ma wato maanta, ku dulqaad.
Ay, okay, qof kale, qof kale.
Haye, hal arday soo dhex noo imow. Madaalada waaya fartaan uu noo hubi far caadiya inay tahay oo jingad ku duubnayn bas. Waayo gasacana lagu buusi rabaa, waayo gasaca annaga bilaash saxbo anaba buusi karayn. Fiiri bal, waa far bilaadan waa sheeg. Far caadi waaye, waxba kuma duubno, waa la hubiyey, waa maqashay soo maa adila waa fiiri. Midaan ku sheegaa horta, dhegeyso new, farahan hadda waa ku fiiwimo.
Alxamdulilah.
Anaga tiim Ceel Caddaan nahay, anaga buuq ma rabno, ma maqle? Hadhow faraa iga jabta iyo faraa wareegata iyo xusulaa qalqalloocda iyo murugha noo keeni, ma faham? Fartaa haddii kaa jabayso walaalow, taagtaa gasacan waa ujeeda, waa bir caadiya waa. Marka hay, xaa ka leedaha taas?
Ni horta ani barnaamijyadan horta waa sameeya kodhe. Maanta waxa ugu cusub maahan. Haddaa anima nafteeda maanta aanu kalsooneen, farteedana aanu kalsooneen, Ceel Caddi isku horta ma imaadeen ani.
Ma imaadahayn.
Xaafadeyda aa kasoo kacay. Mar halka saac subaxnimo oo baxaa inaa gasac soo buusaan shaqadeeda wataa.
Bas ninkaa wuxuu yidhi aniga wax dhibaataa ma ku qabo inaan gasaca buuso. Gasacaan wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa Carabi, waxaa ku qoran xilwa غني بفيتامينات او فيتامين دي وو بسم الله كامل الحليب المجفف الدسم. Intana waxaa ku qoran حلوة rich with vitamin A and D. Haye, Ingiriiska maa buusaynaa mise Carabiga? Ya Ingiriis mise Carabi? Kuwaan garaamarkay ku helayna ummadii. What's the best simple present continuous tense? Macalinkaa ku yidhi yaa qor computer disberi ingaada lagaa waayo, Ingiriiska u dhaarsantaa. Marka waa ku ogaaday number 4 waaya, waa kaftan intaas. Ingiriiska la codsaday, maadaama Ingiriiska la codsaday, waxaan rabnaa inay Ingiriiska noo buusto.
Horta waxaa rabaa, dad waxaa jiraan aaminsan inaa macnaha barnaamijka intaa sameynayo, dad waxaa jiraan aayad kursi akhrisanayo.
Indha sarcaada loo maleeyaa macnaha.
Dadaa insarcaad u maleynayaan.
Sarcaad.
Marka haddaa insarcaada u maleyso, qofka kuu dhow qanjaruufo.
Adi isqajruufo dheh, dadka ha ballaminin, adi isqajrufo. Hadday ku xanuun dareento ogaal waa jiraa. Midda kale aad kursi daa akhrisato waa kaa macnaha wax ina sarcaad ama ma ahan, waa farsamo la qabaa, waa gascan far caadi ah lagu buusaa. Waa hubinay, waa tijaabinay, aan wada daawano gasacaas la buusaa. Macallin soo marno ma lacala haddii farta soo fadhaqsay adi ku buusta.
War fartan adi fiiri, fartan idibay leedahay, adi meesha loo diray adaa.
Macalinkaa naga buusa way oona bari lahaa. Haye, raan lahaa macalinka mala taabaayo. Bismillah, waa waxaana qeybay ardayda.
Haye, waayahay, farta ayaa la tirtirayaa markan si loogu buuso gasacaan waxba galabsan. Kaloo muxuu hadliyey? Haye, waaya, maxaa dhinaca Ingiriiska ah? Bismillah. Maxamedow, dardaaran ya Faaraxo, isdeji. Muuse, isdeji. Aa socotaa Xaliimo, isdeji. Alle, haye, waaya, iyo leeleefo iyo basbaas. Bismillah. Haye, hadda mala arkaa? Iska dhaafaynaa ha gasacaan halagu saarin, hala buusaa, laakiin shuruudaa wataa, yaan la tijaabin. Farta haddii kale farta oo wareegsan xaafadii hadhow waxaa lacag ku tirisama gabdhaha lacag tirintay jecel yihiin ogtahay. Haye, waayahay. Marka farta waxaa lagu buusi doonaa far caadiya ayaa lagu buusi doonaa, gasac caadiya. Iskuulka Ceelcadda ayaan joognaa, kal rog oo laba saar, qalinjibinta dufcadda afraad ee qalinjibiyaasha qiimaha badan. Sacab, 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 sacab. Maxamedow, gasacaan hora u buusataniyo, gasacaan hora u jilci hadaaya qoor sagaal ku samee filibaa ku laabtay hadee waa taabanaya xaag casaxaw. Haye, haye, dhinacaan noogu dara. Marka carabigaan rabnaa. Haye, carabigaan ku daraya saa ururin xoogaa aan ma maqrafki qabad. Haddaay tiishaa ku tiraysa mano farta hadday u gaabantahay ama waa. Haye, aaw yaa dhiirigelinaya? Gabdhaha ma dhiirigelinaya? Haa, kula raala saa noo dhuminaysa webi lana ugu riday alayka awa saacad. Bismillah. Haa, waa kahay, waa yahay, ka rogo laba saar markaan qayb bas waa maasanta, aada maastaa Maxamed. Fiiri, mid waxaan rabaa farta oo qaabka lagu wanaagga furi karaa waa diyaar.
Barnaamijka kale wuxuu waaye, hortan waxaa laga yaabaa midkiin inuu samayn karaa laga yaabaa, yacni geesinimo baahan tahay bis, laakiin midda ka saaxasneed fahmino. Teeda kale waxaa waaye hadda shanta farood, hadda shanteeda farood soo saama haddadan waxaa rabaa shanteeda farood far kamida inaa gadaal taabsiiyaa rabaa ka qaybta oo gadaale.
Anaa taabsiin kara waa kan. Fiiri fartaa mujadiin, ii qabo mikrofka, ii qabo. Kow.
Maya Cabdi, sug, adiga go'aamaas ka qaadanay.
Labo.
Go'aamaas ka qaadanay Cabdi, saas maahan. Saan u gedi.
Se.
Saan waa dhigi karaa.
Saana.
Sida kale u gedinay.
Saana lagu ballama saana.
Saan lacag tirnay ogtaanay.
Hay samee, adi sameey. Aa faanta, aa cararta maqaayadaha dadoo lasoo fadhiisaa, shaama la iska dhiibaayo. Maxaa mahaye? Maxaa mahaye? Sacab, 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 sacab. Tan qofkii furi kara waa siinaynaa dhalinyarada. Hadday jiro qof furi karto, waa mahadsantihiin. Khudbadaha kalaa si aan baqaadaynaa. Guulaysta. Sheekh Cali Gacal ayaan siinayaa laba kelmadood oo hambalya. Sheekh Cali Gacal waa maqli jiray. Haye Gacalow, soo dhowow sheekheenna sharafta leh.
Salaanta islaamka. Waxaan alxamdulilah salaamayaa macallimiintii marti sharafka ka soo qayb gashay iskuulka Ceelcadde. Waxaan u mahadnaqaynaa kadib al-ustaad macallinkeyna Ibraahim Xasan Jayte oo ka soo bilaabay meel aan jirin Ceelcadde. Wuxuu ka soo bilaabay macallinkan iyadoo waxbarasho meeshaan laga aqaanin, dhakhtar wax durana aan lahayn ayuu ka soo bilaabay. Juhdi dadaal badan ayuu gelishay. Wuxuu ka furay iskool yar. Kadib wuxuu wacday macallimiin oo Ceel Macaan ah. Wuxuu yidhi meeshaan baahi badan ayaa ka jirto, waa in alxamdulilah wax barnaa, isgool ayay u baahan tahay. Meeshii isgool ayay ka fureen. Macallimiintii Ceelmacaan waxay dhaheen meeshaan meel daalan waaye, dadkana dadkaa woolay waaye, Dad waxbarasho raba ma ahan, waalidiinta ma imaanayso, ardadu waa yar tahay, waanu ku daynay, waana kaa tagnay. Kadib dhabarka ayuu u xirtay, waa ku sii dadaaliyey, waa juhdi badan ayuu gelshay, dufcaddii koowaad ayuu ka soo saaray. Dadkii waxay ogaadeen in meesha waxbarashadu la bara karo, dhakhaatiir iyo markuu alxamdulilaahi ka soo saaray iyo dad aqoon leh, waa hawoodeen, isgoolkii waa u begeen. Wax badan kadib isgoolkii waa sii nooleeyey, wuxuu soo gaara maanta in arrintan hadda aragtiin macalimiinta. Marka waa ku mahadsan yahay, waa inuu hore uga sii wadaa, waana ku mahadsantihiin macallimiinta ka soo qayb gashay iyo macallinkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inaan siiyo Ustaad Cabdiraxmaan oo runtii ka socda iskuulka Altaqwa, maamulka iskuulka Altaqwa, ustaadkana in badan la shaqeeyey, wax badan soo dhisay, wiil dhalinyaro ah, horumar badan sameeyey, waxbarashadana qayb.
أما بعد، أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد التحية، macallimiinta, marti sharafta qeybaheeda kala duwan, ardayda qalinjibiyaasha, ardayda iskuulka Altaqwa, dhammaan waalidiinta, kaamilmaanada iyo xiriiryaha, dhammaan qof waliba waxaan ku salaamayaa mansabka halkan oo ku fadhiyo. Salaan kadib, ugu horeyn Ilaaha mahad iskale, Ilaahay mahad u sugnaatay oo inoo suurtageliyey innagoo caafimaad qabno, wada faraxsan, inaan maalinkan ardaydan ka qalin bedelanaysa caafimaadka inaan xafladoodii, hambalyadoodii, maalinkoodii, farxadoodii aan ka soo qayb galno. Sidoo kale waxaan si guud ugu mahadcelinayaa saaxiibkayga Alustaad Ibraahim Xasan Jayte, ahna ustaad, ahna dictor aas-aase ilaa heerkan iskuulkan soo gaarsiiyey. Sharafi karaama ustaad, sida ay noogu casuumtay waan kaa qabnaa. Ardaydan quruxda badan aad soo saartayna waxaan leenahay dadaalka halkiina ka sii wada. Ardayda halkaan ka qalin bedelanaysana ayagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kun jeer farxa maalintiina. Dadaalkana halkiina ka sii wada. Waxbarashadu intaan kuma eka. Haddii aad caafimaadka barateen, cilmigu mar weliba inaad sii siyaasataan oo aad heer badan aad sii gaartaan waa laydinka rabaa. Waxaa laydinkugu dadaalay oo juhdiga laydinkugu bixiyey oo cilmigan laydiin baranayo waxa waaye inaad nafsadiina iyo dadkiina iyo deegaankiina wax ugu qabataan oo Ceelcadda dhaqaatiir adinka aad u noqotaan, dhaqaatiir aan adinka ahayn insha Allah mustaqbalka dhaqaatiirta Ceelcadda wax u qaban doonta inaa adinka aad noqotaan insha Allah. Sida ustaadka ugu dadaalay oo iskuulkan juhdi iyo aqoon iyo cilmi intaba dadaal oo ugu bixiyey, adinkan inaad la garab istaagtaan oo cilmiga laydin baray dadkiina aad ku anfacdaan insha Allah. Sidaas ayaan idinka rajaynaa. Ustaadkana waxaan leeyahay sharafi karaama ha kaa gaarto. Waa ustaad saaxiibkayga ah, in badan muddo aan la soo shaqaynay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinayaa ustaad, sida quruxda badan aad ardaydan aad ii hor keentay oo xafladan aad igu casuumtay. Intaas ayaan kusoo koobayaa, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Kollow waxaa jirto practical ardada samayn doonaan, waa la wici doonaa, halkaanay ku samayn doonaan practical. Practical noo soo diyaariyana jirto, waan soo dhaweynaa ayagana kollow ayaan. Marka waxaan rabaa inay soo dhaweysaan gabar lagu magacaabo Caaisho Macalin Mahdi ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo oo topic noo soo jeedin doonta, dufcaddii labaad ee iskuulka ka mid tahay. Haddana waxay ka shaqaysaa farmashiyaasha ku yaalla magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Soo dhawow aan leenahay Caaisha. Sacabkiisiya, maasha Allah, gabar qiimo badan.
Hello, who stand here? I wanted to create it with the best read in the world. That is Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. After creating the first, my name is Aisha. Today I wanted to share a short speaking about the importance of education. Education is the key of world. A person who learns can understand what is right and what is wrong. They know how is important their life. Education gives us knowledge, good manners, and habits of better future. And if I learn today, tomorrow I can become a teacher, doctor, engineer, or leader. Finally, I wanted to say work hard, never give up.
And education, and always remember your future is in your hands. Thank you, all of you.
Waxaa la yidhaha jira shock microphone. Aniga markii ugu horreysay microphone aan ka naxay waxay ahayd 2010-kii. Maraa taabuur laygu qoray. Taabuurka iskuullada waa taqaanin, soo maa? Dalacalbadr waa ku qornaa. Bismillah, waa le Cali Xuseen Cusmaan nashiida noo soo jeedin Dalacalbadru. Aye, waa hadlaa inta mar ayaan u yeeraynaa oo runtii qaybta caafimaadka ustaadka in badan ay iskala shaqeeyeen, wax badan isla soo dhiseen, wax badan isla qurxiyeen. Qaybta graphic designka waa layidhi wixii sawir u baahan iyo designno caalamiya sidaa ka dareemaysaan. Waxa weeyaan hawsa Yaxya waa arkaa microphonekaaga arkaayo design iyo wixii boor xaflad iyo maalintiisa loo kala kicinayo waa diyaar. Yaxya, soo dhawow.
Allahi wabarakaatu. Waxaa waaye juhdi baa soo bixiseen, waa dadaasheen, waa soo dadaasheen, juhdi badanaa bixiseen. Waxaan idin leeyahay marka hambalyo. Ustaad Ibraahim waxaan leeyahay asigane macalinka macallimiinta oo idinka hor qarqaraya mikrofoonka xoogaa cusub. Waxaa waaye isma ku ficin bahalkan, laakiin waxaa idinka iga dheeray waxaa mataqaanaa dhanka iyo xataa social media. Ustaadkayga Ustaad Ibraahim waa maalinka ugu kooweed aa kulanno oo weliba anigoo si waxaa isku baranay graphic design online ahana waa isku baranay macallim ahaan. Maanta waxaa waaye waa iska soo kordhacnay. Waxaa dhahay niyo xafladaa qabaayo waxaa igu imaataa Ceelcadde. Maalinka ugu horreeya Ceelcadde soo istaaga maanta aheed. Waxaa waaye xirfad maala isku baranay. Waxaa rajeeyaa akaademiyad kale tanka weyn aa ku kulmi doono, qaybta caafimaadka ahaato, graphic design ha ahaato, editing ha ahaato, ayuha nooc. Marka waxaan leeyahay ustaadkiisii macal ardadiisa macal bulshada Ceelcadde, hambalyo, congratulation aan leeyahay.
Wixii design oo idiin gaban, Ustaad Ibraahim naftiisu waa engineer iyo doctor, waxna waa isku qaatay. Sharaf iyo karaamo. Markan gabar baan soo sidaa. Ay, mar haddaad gabar maqashaan, sida janan garbuhu garaadadu simeen, guutooyinkii galbiyey salaan gadiisaa tahoo Shukriyey, gabdhaha gaar baad ka tahay. Ila soo dhaweeya Shukri Cali Axmed. Topic ayay ku qoran tahay.
Peace and peace upon you. After greeting, my name is Shukra. My name is Shukra Ali Muhammad. Good afternoon. Good afternoon, all the teachers, the parents, and my brothers. It gives me a great honor to stand in front of me. It's my first time to be ahead and you to be ahead and see something about my idea. The reason that the studio is only tell you a little about the importance of education, that education is the light of the life. The education helps you, the society from the danger. It develops society and makes you a famous person who is beloved everywhere in this world. I'm concluding my lecture. I'm concluding my lecture from your birth, you grief. Thank you very much.
Waayahay, hambalyaan leenahay, aad bay u mahadsantahay inantaas qiimaha badan. Markan Ustaad Xasan Muxudiin, Ustaad Ibraahim, marka wixii tale iyo tusaalaha macalinka bixiyey, sharaf iyo karaam.
Awalan, assalaamu calaykum. In badan ayaan isla soo jirnay, waa isnaqaanaa. Waxaa waaye waa meeshaan meel waxbarashada aad ay ugu muhiimsaneyd waaye. Macalinkeena macalin Ustaad Ibraahim Xasan Jayte ayaana diyaar u ah inuu ka qabtiro bulshadeennan quruxda badan oo ayakana waxbarashada diyaarku u ah. Maanta waxaa waaye waxaan u yimidayaa waxaa ah inaan arko dadkaygii quruxda badnaa oo in badan aan u xiisay inaan soo arko ayakoo dhaqaatiir ay kasoo baxday. Waxaa waaye waa ku faraxsanaa 100%. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaa waaye waa farxadda idinla qaybsanaa, waa ustaadkana garabkiisaan nahay. Idinkana waxaa la rabaa inaad ustaadka garab istaagtaan. Ardayda maamooyinka iyo aabbooyinkana ay ardayda keenaan iskuulka oo waxbarashada aad loo sii hormariyo. Saas ayaan idinka rajaynaa insha Allah. Waana idinla jiraa, anigana waa joogaa, ustaadkiina wuu joogaa insha Allah. Waana in badanna waa isla sii jiri doonaa insha Allah. Warkana ku dheeraa maayo waqtigoon haya awgiis. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Raxmo Cabdulaahi Axmed.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa ammaan ku saabsan iskuulka iyo macalinkayga iyo ardayda. Ceelcadda waa cayn gaar ahoo cilmi gorinta lagu furay, macalin la-aantii lama furin, cid kastaa ogsoontahay. Ustaad Ibraahim Xasan waa indhaheenii iftiimay, waa ileeska aqoonta, waa hage iyo halyey hogaan dhababa u noqday. Ardaydu waa ilbaxnimo, asluub iyo edab lagu suntay, asluub iyo edab aqoon bay u tartamaan, af iyo adin waa wacyo badan, aqoontana ugu heelan. Dadweynaha deegaanka waa dad isjecel oo isku duuban, waa dad danta guud ka wada shaqeeya, waa dad danta guud ka shaqeeya, macalinkana la garab jooga, dugsigana u arka dahab. Maanta heer sare bay joogaan, ma ahan sidii beri hore. Waa dhaqaatiir bulshada caawiya, waa halyeygii la sugayay, waa himilooyinkii la gaaray. Ceelcadde ha cagafto, caruurteedana ha hanuunto, cimriguna halagu curado, macalinkana halagaragalo. Guul iyo gobonimo dhammaan.
Maasha Allah, wax badan ayay isku soo xeertay. Gabarh dadaasho waa gabadha laga warqabo mustaqbalkeeda. Maasha Allah, suugaanyahanad iyo qoraa iyo dhakhtar ayay noqon doontaa insha Allah. Marka waxaan rabaa inay la soo dhaweysaan sidoo kale. Diyaar maa tiimkayga Nuur iyo ku qaadi doontiin dadkooda caawan hala ciseeyo. Waayahay, waa mahadsan tahay DJ xagga farsamada iyo magsarka iyo makiinadaha noo kala rogtay.
Aan la ilmaami doonin. Iskuulkeena Ceelcadda maaha keliya meel wax ugu barta, waa hoygii riyooyinkeenii, waa halkii ay ka bilownay meel aynu ka helnay garab, hanuun iyo kalsooni. Deegaanka Ceelcadda nadiif deegaan dadkiisu leh xushmad dhiirigelin ayaa noo suurtagashay inaan halkaa marno. Macalin Ibraahim Xasan Jeed waa magaca qalbiga ay ku qoran si qoto dheer, waa tiir aan isku haynay markay daciirnimada na soo food saartay. Macalin waxaa iftiinkii noo bidhaamiyey taariikhda caafimaadka. Waxbarashadeenu halkan kuma dhammaan. Qaybtii hore waa ka gudubnay, himiladeenu weli weynooshaa ilaa ka naqanayno kalkaalisooyin bulshada u adeega, umulisooyin daryeelo hooyooyinka iyo caruurta, daawayaqaano badbaadsha nafaha oo idil. Waxaan sii wadi doonaa waxbarashadeena, dadaalkeena iyo halgankeena. Ceelcadda waxaad naga heshay xusuus, qalbi iyo xusuus, qalbi iyo xusuus aan la ilmaami karin iyo magacaaga oo meel sare yaala. Wabilaahi tawfiiq.
Waayahay.
Sow xiriiriyuhu sheegaba war badan ma harin, laakiin laba qodob aan kusoo gebagabayhaa insha Allahu tacaala. Ugu horreyn waxaan ammaanaa u hambalyaynaa, farxadda la qaybsanayaa 11-kan arday ee maanta Ceelcadda u soo qalin jebiyey, caafimaadka dhammeeyey, ee aan rabno inay buuxiyaan kaalintii caafimaadka ee waaxda Ceelcadde ayaan ugu horreyn u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waa guulaysateen, guulaysta.
Hambalyo kadib, aniga waxaan ahay wax yara iskaga kiin sheegaahe, waxaan macallin ka ahay iskuul ku yaalla Gubadley, aan macallin iyo maamulaba ka ah, oo iskuul dowlad ah oo macad ah oo dugsi hoose iyo dhexe iyo saraba leh oo iskuul dowladda. Haddaan ku celiyo, waxay farxad gelinayso in arday, maxaan ku idhaha, tiro badan ay iskuulkan private-kaa dhigtaan, laakiin aysan ii muuqanin haddee private-ka lagu diyaariyo meel macadaho, yacni waaxda Ceelcad ku taallo, ay waxbarashadii ay ka sii wataan iima muuqato. Xoogaa marna waa ka naxsanahay in halahan oo ardaya ina caafimaad la baray, luuqadihii la baray, waxay Ingiriishku hadlaayeen la baray, haddana aysan waxbarashadii horuu sii wadan karin. Waxaa igu soo dhacaysa marka, haddii ay waalidkan waa iska arki doonaa hadday suurtagal tahay, in ardadan haddii dadka deegaanku ay is-abaabulaan wax walba waa qabsan karaan. Waxaan xasuusanahaa, waa idiin sheegi doonaa qorshahaygee, Gubadley 2014-tii iskuul macada oo caadiya ku maalin. 2014-tii markii Isu Ibraahim iyo waxbarashada ay ku jireen, 14-tii, waa 12 sano ka hor, macad ma lahayn Gubadley. Laakiin arda private oo tiro badan oo soo baxday, waalidkii iyo dadkii deegaanka oo u dhaqdhaqaaqay, maamulkii oo shaqeeyey, waxay keentay in Gubadley maanta ay ku yaallaan shan macad oo laba ka mid ay iskuulaad dawli ay yihiin, mid kalena haddaa laga dhisayo oo lacag la'aana. Waxaan rabaa marka waalidiinta ku dhaqan Ceelcadde, hadday suurtagal tahay, inay isbaheystaan oo is-abaabulaan. Jaanis kaloo xataa waxay haystaan ah, Hirshabeellena walaxay la qaybsan karaan, magaalada Muqdishona walaxay la qaybsan karaan, sida aan ogahay, maxaa yeele labada qaybba waa jiraan, iskuulna waa u dhisan yahay. Inayna dayaca tirtaan, is-abaabulaan, macallimiin waa la helaahe, ay iskuulkan furaan horta waa ka rabaa. Ardadan tirada badanna waxay u baahan yihiin hagid iyo inay waxbarashada sii wataan ay u baahan yihiin. Bannaanka laguma dayi karo intaanoo ubada oo da'dii waxbarashada gaartay haddaynan helin waxbarasho taya leh amba iskuulay aadan haddaysan helin, laba mid ay naqanayaan: amba maandooriyey baranayaan oo duurkii gelayaan oo waa fasahaadayaan, ama maxaan ku idhaahdaa, hadday soo weynaadaan waa tahriibayaan. Si jidkaas looga badbaadiyo, waxay u baahan yihiin in waxbarashada loo sii wado. Hadda hamiyay leeyihiin, waa faraxsan yihiin, waxbarashaday sii jeclaanayaan. Waxaan rabaa ilmahaas in la jiheeyo. Waalidkan waxaan rabaa inay kaalintaas qaataan. Qorshaha labaad, haddii waalidku ay awoodi waayaan inay iskuulkan furaan, waxay samayn karaan, annaguna aan ka caawinaynaa maadaama aan derisna oo Gubadley joogno, in baabuur loo sameeyo. Waxbarashada xaggaan free uga dhigaynaa, baabuurka keliya baabuur raacay ka bixiyaan. Qorshahaasna waa qaadi karnaa. Halahanoo ardaya haddii humiye loo sameeyo, subaxdii qaada keentana, iskuulaadkii Gubadley ku yeelaya lacag la'aanta aan geenaynaa, waa iskuulaad dowlo intaasoo macallin ay joogaan, waxbarashadii waa sii wadan karaan. Meel dheerna maaha, waa tana subaxdii tegayaan, 6 saac way soo laabanayaan. Marka waalidkaan ka rabnaa jawaab horta, qorshahaas inay ka soo jawaabaan. Ardadan yan quruxda badanne ee dadaashay ee wax baranayso yaan duurka lagu sii daynin. Usaa Ibraahimna waxaan rabaa inuu qorshahaas ka shaqeeyo, waalidkana xataa aan la fadhiisano insha Allahu tacaala, qorshahaasna aan isla dejinno si ardadan waxbarashada nidaamiga ah, yah waxbarashada nidaamiga in la sii wadaa rabaa. Ha waa u sheegaba, iskuulaadkuna waa u lacag la'aan, xataa ilmaha diiwaangelin iyo waxaasaa laga qaadaahe, diiwaangelin laga qaadi maa reer Ceelcadde, hal door laga qaadi maa, imtixaan xataa lacag laga qaadi maa, free wa. Marka soo dhowaada reer Ceelcadde, waa ku faraxsanahay. Ustaad Ibraahim waa gabadhiisii sheegaysa, waa iftiin idiin soo baxa waa. Xaqiiqatan 5 sano ka hor markuu meeshaan imaanayay aadan uga warhayaa, derisaan nahay, reer Ceelcaddan waa ahaa aniga oo guddoomiyihii waaxda hore Ceelcadda ay dhalay, Cabdigaabu Iido oda layidhaha ay dhalay, oo Ceelcadda laga yaqaano mashhuurka ah. Waxaa laxaw jecla iga haysaa in dadkan waxaa qiso yaraa jirto oo laba gabdhood oo ina Mahdi, reer Macalin Mahdi, gabadha soo istaagaysaa daaye, Caasho iyo gabadha kale iyo Najmo, ayagoo iskuul rabaa hadda ka hor Gubadley la keenay. Aabbahood kheyr Allah siiye, ma aqaan xadadka, ma aqaan waxbarashada ula jeclaa, waa ila warreeyay. Wuxuu yidhi ilmahaas waxaan rabaa inaan iskuulka keeno. Wax raxaa qorshaa iri waxaad u haysaa oo aad ku keeni rabtaa?
Wuxuu yidhi shashantaba ha soo raacaan amba ha soo lugayaane, waa imaanayaan. Waa ka dhabeeyey hadda intii ku salaameen, gabarna dugsi saray hadda naqatay, gabarna sideedaad waa sacabkiisa iyo labadaas gabdhood. Maasha Allah. Waa 3 sano, 2 sano ka hor waay. Ha, dufcadii labaad ee caafimaadka inta ka barata waay. Kuwaan marka waxaan rabaa 2 sano kadib ayagoo sideedaad iyo dugsi sare u baasa inaan aragno. Haddii laakiin aan hore loo wadin, duurkay gelayaan. Waalidku ilmaha waa habaarayaan, war madax adeeg badan ay leeyihiin, ayagaana ka mas-uula. Maxaa yeele ma tarbiyeyn, ma tawjiihin, qur'aanaa la bara, waa la iska sii deeyey. Ilmaha horaa loo wado. Warkii aan idinku dheerayn, aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamayaasha waxaan ka codsanayaa macalimiinta iyo muslimiinta noo imaaday inay dugsi waa haysanaa oo aan dhiganno oo ilmaha ay dhigtaan. Isgoolna igaarkan baa noo bilaabay, khayr Allah siiyo. Waxaan kaloon doonayaa inay isgoolka ay ilmaha bartaan. Markay ilmaha bartaan, baabuurta noola siiyo, noola keeno, macalimiin badan noo imaado, isgool waa noo yaal noola sameeyo, biyo macma haysano nala siiyo, koronto la'aanaan haysan nala siiyo, dalka iyo dalka iyo diinta naan kor u qaadno. Saas baan doonayaa anigoo la yidhaha Neley Xasan Maxamuud Cabdi. Waana idin salaamaya, waana mahadsantihiin. Naagaha kaloo joogana waa ka hadli karaa meeshaan.
Saddexda arday ugu horeyso kaalmaha galay, kaalinta koowaad waxaa nasiib u yeeshay gabadha lagu magacaabo Shukri Cali. Waa gabar liidharad ka ah iskuulka Ingiriishkana, maasha Allah, garab iga siisa, ardaydana caawisa. Waxaa leeyahay Shukri Cali, sacab iyo soo dhaweyn haleysi. Maa'ido Cali Axmed, Maa'ida Gaabey, iyadana waa liidharad kale, sacab haleysi. Waxaan rajeynayaa inay hor usii wataan dadaalkooda. Hambalyo sacabka oo ii sheeg markuu soo galaya, xaqiiqatan hadal aan ku farxooyaa. Hadda wuxuu yidhi macalin, wuxuu ii soo qoray maalinta koowaad cashirka aan u qoray iyo hadda uu kala jirinayo inuu isu soo kordhay. Wuxuu ii imaaday 30 Oktoobar aan diiwaangeliyey, 2004 aa diiwaangeliyey. Hadalku ii soo qoray waxaa kamid ahaa: macalin, dadku waxay dhahayeen nin wax baraya ma diidayno xamaalo. Just maanta waxay arkayaan dhahayay inaan shahaadaan oo qaadanayo. Sidoo kale wuxuu ii raaciyey abaalkaaga waxaa ku guda maaqaan. Habeenaa waxaa dhacday hooyadiis xanuunsatay, markaas wuxuu yidhahdeen macalin, waxaa rabaa inaa hooyo daawo siiso. Waxaa ku yidhi daawada qaad, aad ku soo dir daawadii, qaad ku soo dir. Waa farxad kale, waa guul kale macnaha. Soo marka aad iyo aad waxaa u sii dheer lacagtiisa saa iska bixin jiray iskuulka. Ardayda ugu horeeya waa English hadhihin, caafimaad hadhihin, dhan walba waa ardayaa maanta ku faano. Waxaan rajeynayaa insha Allah inuu dadaalkiisa hor usii wada doono, annaga garabkiisa aado dhammaantood diyaar, laakiin intaa la joogaa maasha Allah.
Sharaf iyo karaam. Hambalyo, hambalyo. Anu yeero Nuur. Waxaa kaloo markan u yeeri doonaa inaad horumartiyo si kula jeclaa. Yurubgey waa taatay ku ina mobilka waa fiican yahay, wax walba waa maasha. Ceelcadda markaan waa tagtoo tallaabsatay ama hee maxaa kaaga muhiimsan nusqaan ma lahaanin taalo wax nusqaan ma laha. Shahaadada hesho farxad ugu filan quraan waxaasaa ka aylas oo naga fuucaysa. Xaliimu Axmed Xasan Xaliimu Xilkas. Soo dhow aye maba qaban kariye marka hooyadu hay joogtee hadan aabaha way caawini hawlma taray. Yaa ku heli karaa? Yaa ku heli karaa? Maya, yaa ku heli karaa? Qofna. Ardaya noqo haye Ceelcadda waxbayna baraysaa. Gabdhihii waxa iftiimaa xataa waa la keenay. Xaasin badan waa dhali qiil badan waa Ah.
Maanta waa saas wey. Macalinka 16 sano u gashay, macalinka aan sacabka siino. Macalinka 16 jir u noqday. Waa dhanta barnaamijka gabagabeeyeynaa. Hambalyo, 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 maasha Allah.